Guulihii ayaa soo dhammaaday, waxaa baxay macallinkii guulaha saaxiibka u ahaa, Sir Alex Ferguson. Kooxda Manchester United waa kooxda ugu badan ee ku guuleysatay horyaalka Premier League. 13 jeer ayay u dabaaldegtay horyaalka Premier League. Kooxdan taariikhda koodanka ayaa guulo badan gaadhay intii u dhexaysay 1986-kii ilaa 2013-kii. Guulo badan ayay saaxiib la noqotay, taasoo ka cadhaysiisay taageerayaasha kooxaha kale, kuwaasoo dhibano u noqday guulaha kooxdu gaadhay intii u dhexaysay sannadaha aynu soo sheegnay. Kooxdan ayaa ku guuleysatay koobab badan oo ka mid yahay 13 ka mid a horyaalka Premier League, haddii horyaalada laysku xisaabiyana noqonaya 20 koob horyaalka dalka Ingiriiska, saddex champion iyo koobab badan oo ka mid yahay FA Cup-ka, League Cup-ka, kuwaasoo shamac ka noqday, noqotayna kooxda ugu guulaha badan ee ka ciyaarta horyaalka EPL-ka. Balse 10kii sane ee lasoo dhaafay guulihii ayaa soo dhammaaday, waxaa baxay macallinkii guulaha saaxiibka u ahaa, Sir Alex Ferguson. Waxay gashay marxalad teedii ugu xumayd, guulihii ayaa meesha ka baxay, guuldarrooyin ayay saaxiib la noqotay, garoonkii guusha lagu yaqaanayna guuldarro ayuu walaala la noqday. Toddoba tababare oo afar keliya heshiis rasmi ah heleen ayaa kooxda isu bedelay, waxaana dhacay wixii ay doonayeen jamaahiirta kooxaha kale, halka taageerayaasha Manchester United noqdeen kuwa ku kala yaaca fagaaraha lagaga doodo kubadda cagta, halka taageerayaal kale kooxo kale magangelyo u raadsadeen. Kuwo kale ayaa iska dhaafay daawashada kubadda cagta. Xaalka ayaa halkaasi maraya, kooxda oo dhibaato saaxiib la noqotay, ciyaartooyo badan oo mushaar badan ka qaata, koob la-aan baahsan oo ka jirta garoonkii koobabka saaxiibka la ahaa. Mar qura ayaa la magacaabay dhammaadkii bishii May Erik ten Hag. Waa mid ka mid a tababarayaasha ugu fiican waqti xaadirkan. Guulo badan ayuu kusoo gaadhay kooxdii uu hogaaminayay ee Ajax, isagoo wata falsafo tababarayaal hore ku guuleysteen, kuwaasoo ay ku mid yihiin macalinka kooxda Manchester City ee Pep Guardiola. Halkan ayay wax kastaa ka bilaabmeen, farxaddiina dub ayay uga bilaabmatay Manchester United. Taageerayaasha oo damaashaadaya ayaa mar kale la arkay. Kooxdii taariikhda koodanka ahayd guulo badan, kubad qurxoon iyo natiijooyin micno badan ayaa dib boodhka looga tumay markii Erik ten Hag uu soo cagadhigtay garoonka Old Trafford. Waxaa soo muuqday ciyaartoy daayar, kuwaasoo furo u noqday guulo badan oo kooxdu gaadhay. Marka halkaa la joogo, shaqadii Ten Hag ayaa bilaabmatay. Kooxda ayaa loo jeeyay halkii lagu yaqaanay. Ciyaartoy badan ayaa kooxda ka baxay, kaasoo hogaaminayo Cristiano Ronaldo, Pogba, Matic iyo kuwo kale, kaasoo macalinku tusay albaabka looga baxo Old Trafford. Taa beddelkeeda waxaa la keenay dhowr ciyaartoy oo lagu soo daray kooxda, waxaana hogaaminaya boqorka Manchester United Carlos Casemiro, Lisandro Martinez, Antony Eriksen, kuwaasoo kooxda u bedelay jihada guulaha. Kooxda ayaa ah kooxda keliya ee sanadkan u tartamaysa afar koob, kuwaasoo hadda ku guuleystay hadda koob ka mid a, halka kuwo kale la filayo inay qaadaan. Macalinka oo ka hadlay guushii xalay ka gaadheen kooxda Newcastle ayaa sheegay inay u baahan yihiin sidii ay koob badan u qaadi lahaayeen, waxaana ciyaartoyda ku booriyey inay u diyaar garoobaan guulo badan ay noqotay, kuwaas oo Red Devils ay ku noqotay wax u diyaar garoobaan guulo badan oo ay kooxda gaadhsiiyaan. Waxaanay cabsi gashay kuwii dhaleecaynayay 10kii sane ee lasoo dhaafay, waxaanay noqon karaan sanad u qurxoon taageerayaasha cascas, maadaama rajo badan ku jirto inay koobab badan ku guuleystaan. Premier League waxay kaga jiraan kaalinta saddexaad, kuwaasoo cagta cagta ugu haya kooxaha Arsenal iyo Manchester City oo ka mid ah hogaamiyaasha horyaalka, halka koobka Yuruba Liigaha tartankii ay ka tuureen kooxda Barcelona, waxaanay 16kii u joogaan. FA Cup-ka ayay afardhamaadka joogaan, kuwaas oo la ballansan kooxda West Ham. 6 sano kadib waxaa la arkayaa kooxdii Manchester United oo koobab ku guuleysanaysa, taariikhna sameynaysa, una tartamaysa koobabka. Waana shaqo ay qabteen Erik ten Hag iyo maamulka sare ee Manchester United oo isbeddel fiican ka muuqdo iyo ciyaartoyda, kuwaas oo mar kale la fili karo shamacyadii Manchester United oo dib uga shidmaya horyaalka Premier League iyo koobabka kale ay u tartamayso.